Sacab sacab badan ha loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Khadiir Mustafe oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu saameynta badnaa ciyaarihii kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Khadiir waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii lagu hadalhaynta badnaa ciyaarihii gobolada ee sanadkii 2020-kii. Dhanka kale, Khadiir waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada haatan gooldhalinta hogaaminaya naadiyada ka dhisan naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Khadiir, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Aad iyo aad baan ugu dhawahay barnaamijka walaalkay Mustafe, oo maanta barnaamijkan aanu ku wada qaban doono xarunta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ummadda islaamka o dhan meel wala joogaanna waa salaamaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Khadiir, intaynaan su-aalaheena gudagelin, bal taarikh nololeedkaagii oo kooban Noo bilow.
Bilaaba. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Haddaan ka warramo taarikh nololeedkaygii, horta kubaddu waqtiyo badan oo kala duwan oo ciyaartoy waliba soo mara. Anigoo aada u daayar baan kubaddan bilaabay. Marka dee waxaan kasoo bilaabay un waqtiyadii ciyaalnimadii iyo xaafadihii iyo yaraanyarkii, waqtigii la yaraayo baasha lasoo ciyaari jiray. Marka intaa marka laga imaado, waxa kaloon markii dambe usoo ciyaaray kooxda maanta aan odhan karo heerkaasii soo gaarsiisay, maadaama oon kasoo baxay. Qof waloo ciyaartooy aba dee tiim buu soo maraa oo marka hore kasoo baxaa. Kooxdaydii Chief oo ka deganeyd magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Goljanno. Tiimkaas waa tiimka keliya ee aan odhan karo maanta mar waloon anigu horumar gaadhaba waa tiimka ay soo gaadhsiiyaan odhan karo. Ilaa sideydii ilaa bidii waqti badan baan la soo qaatay tiimka. Aakhirkii oo aan seeroya noqday marka laga tago, waqtigii ugu badnaa kooxdaasaan la soo qaatay, waana kooxda keliya een abaalka u hayo. Sidaa weeyaan taarikh nololeedkeedu.
Khadiir, aad baad umahadsan tahay. Bal Khadiir, waxaad noo yaro faahfaahaysaa naadigii ugu horreeyey ee aada u ciyaarto aad akademiga kubaddaada kasoo bilowdo.
Marka laga imaado kooxdayda aan waqtiga badan la soo qaatay, Serie B-da iyo Serie C-da aan la soo qaatay, kooxdii ugu horreysay ee Serie A-ya ee aan u ciyaaro waxay ahayd kooxda wasaaradda duulista iyo hawada, oo aan waqti ilaa 2 sano ilaa 3 sano aan la soo qaatay. Markaa ka bacdi waxaan kusoo biiray kooxdan hadda joogo, dowladda hoose, oo ilaa imika waqti xaadirkan aan ka mid ahay ciyaartooygeeda. Waa sida kooxahaygii kala duwanaa.
Khadiir, waxaad ka mid ahayd ciyaaryahanadii ugu saameynta badnaa ciyaarihii gobolada ee sanadkii dhamaaday 2020-kii. Bal ka waran, waxaad warbixin naga siisaa ciyaartii kugu adkeyd aad ciyaartay intii ciyaarihii goboladu ay socdeen iyo gobolka aad ka hortimid.
Horta kolley ciyaaruhu waa adkaayeen. Mar haddii wixii gobollo tahay, gobol waliba wuxuu soo kaxaysanaya ciyaartooygiisa ugu adkaa. Marka horta ciyaartan odhan karo waa ciyaartii noogu adkayd intaan ciyaaraynay ciyaari gobolada. Waxay ahayd ciyaartan la ciyaarnay Hawd. Ciyaartaas ciyaar saameynteeda leh oo si fiican ciyaartaas ciyaartii ugu adkayd ee aanu ciyaarno ayay ahayd. Waa gameka ugu adkaa, walaal.
Khadiir, waxaa lagu xasuustaa ciyaartii gabagabada ahayd ama finalkii ciyaarihii gobolada ee sanadkii 2020-kii. Waxaad ka mid ahayd ciyaaryahanadii afka hore ama dhinaca weerarka uga ciyaariyay xulka gobolka Daadmadheedh. Gabagabadii ciyaarta waxaad ahayd ciyaaryahankii go'aamiyey natiijadii ciyaartaas oo daqiiqadii 88 ama 98 dhammaadkii ciyaarta hal mil iyadoo ay ka harsan yihiin baad goolkii guusha aad ka dhalisay naadigii ku ciyaarayay magaca caasimadda ee Maroodi Jeex. Bal ka waran dareenkaagu maalintaas siduu ah?
Wallaahi mar waloon xasuusto imka su-aasha imka aad weydiisay, mar waloon xasuusto ciyaaraha gobolada ama dee ciyaartii ugu saameynta badneyd haddaynu maanta nidhaa, dee ciyaartaasay noqonaysaa. Horta waxaan qofku kubadda loo ciyaaraya marka hore waxa weeyaan in qofkan koobab qaado. Koobkana markaynu Somaliland joogno waa koobka ugu qiimaha badan ee ciyaartoy ciyaaro, ciyaaraha gobolada weeyaan. Ciyaarihii gobolada in kooxdaadii ay ku guuleysato, weliba khaasatan waqtigii uu Ilaahay guushana siiyey oo ahaa waqtigii extra timeka la taagay, wallahi dareenkayga gameka ma soo koobi karo. Aad iyo aad baanan ugu farxay. Ilaahay baana laga helaa in ciyaarihii gobolada inaanu si sharaf lagu guuleysano oo gobonimo ku jirto. Horta markii ugu horreysay een ciyaaro ma ahayn ciyaaraha gobolada. Laba jeer horaan kasoo qayb galay. Labada jeerba waxaan usoo ciyaaray gobolka Gabiley.
2013-kii waxaan ku jiray xulkii gobolka Gabiley. 2016-kiina waxaan u ciyaarayay xulka gobolka Gabiley. Sanadkii dhawaa 20-ga un baan u ciyaarayay xulka gobolka Daadmadheedh, waanan ku guuleysanay alxamdulilah. Laakiin labadaas sane hore waxaan u ciyaarayay xulka gobolka Gabiley.
Waad mahadsantahay Khadiir. Haddii intaas kaga nimaadno ciyaarihii gobollada, waxaad ka mid tahay iminka ciyaaryahanada laftarkooda weli afka hore ee weerarka, waa positionkaaga rasmiga inuu lambar 9 yahay, uga ciyaaraya naadiga heerka koowaad ee ku ciyaaraya magaca dowladda hoose. Bal horta ku guuleysiga koobkaasi raje intee leeg baad ka qabtaa inaad koobkaasi naadiyada heerka koowaad aad ku guuleysataan?
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Imika waxaa la ciyaaray sagaal ciyaarood horyaalka caasimadda. Sagaalka ciyaarood ugu horreeyey baa imika la ciyaaray. Marka facekii labaad baa hadduu Ilahay dhaa next week bilaabmaya oo sagaal ciyaarood oo kala dhiman. Ilaa imika ciyaaraha inta la ciyaaray sagaalka ciyaarood, one week unbaa lanaga hogaamiyey, sideed ciyaarood oo kale annaga hogaaminaynay. Marka insha Allah waxaan jeclahay, waan ku rajo weynahay in Ilaahay nagu guuleeyo. Kole wixii waa tartan, kooxo badan baa ku tartamaya, 10 kooxood oo sare ayaa ku tartamaya. Marka adoo aakhirka hadduu Ilahay dhaa inaan ku guuleysano, Ilahay nagu guuleeyo ayaan rajaynaya.
Khadiir, kaalinta misaad baa ku jirtaan xagga dhibcaha kala sarreynta naadiyada?
Waxaa ku jirnaa kaalinta koowaad, waxaanu leenahay 21 dhibcood baanu leenahay, kaalinta ugu horreysa annaga hogaaminayna imika.
Sagaal ciyaarood oo la ciyaaray naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, Khadirow, hal kulan baad ka maqnay. Naadigaaga halkaa kulan guul muu gaadhin, barbara ayaad gasheen, hogaankiina waa laidinkala wareegay. Intaasi kadib waxaa iyadana xusuus mudan oo ciyaartaasi aad maqnayd lagu xasuustaa inaad sideed kulan oo la sagaal kulan oo la ciyaaray sideed ka mid ah aad shabaqa soo taabatay, halkaa kulan aad aan jecelahay inaad ganax ku seegtay mooyaane. Halkaa kulan aad maqnayd hogaankiina waa laidinkala wareegay, gooldhalintiina waa lagala wareegay adigoo hoggaaminaya gooldhalinta. Bal ka waran, sideed u arkaysay in adigaaga ama gooldhalintii adiga lagala wareegay ama naadigaaga hogaanka lagala wareegay intaanad ciyaartii ugu dambeysay aanad imanaya aad la ciyaarayseen Goodir?
Horta marka hore ciyaarta kooxdayda hoggaanka lagala wareegay waxaan ka daawanaya anuu xagga sare, ganaax baan kaga muqnaa tiimka. Mana jeclayn in kooxdayda anoo ka maqanayo anigoo joogaba in kooxdayda guuleysato ayaan jeclahay. Halkaa week oo keliya oo kooxda xagga sare aan ka daawanayay ayaa lanagala wareegay dhibcihii, goolashiina lagala wareegay. Alxamdulilah, ciyaartii ka dambeysay waxaanu la ciyaarnay tiimka Goodir oo labadaba iyagu hayay, hadday goolal noqoto iyo hadday dhibco noqoto. Dee si sharaf laanu kala soo noqonay, dadaalkayga iyo awooddayda un baanu muujinay. Marka imika annaga hogaankii labada dhinacba haynaa, Ilahayna insha Allah waxaan ka rajeynaya inaan ku guuleysano.
Ciyaartii ugu dambeysay Khadirow aad la ciyaareyseen kooxda Goodir, ciyaar aad iyo aad u adag bay ahayd oo inta badan weerar iyo weerar celis ahayd. Waxaa kuu suurta gashay inaad saddex gool ama saddex ley aad ka dhalisay ciyaartaas, adigoo sagaal gool lahaaba saddex gool dhalisay, 12 gool baa tagtay. Naadigaaga iyo hore hogaanka loogala wareegay, halkii kulan aad maqnaydna guul saddex dhibcood oo qurux badan baad usoo hoysay. Iminkana hogaankiina waad la soo noqotay xagga adiga gool dhalinta. Bal ka waran Khadiir, ma raje intee lag ba idiin soo kordhisay inaad adiga kasakaw ahaan inaad gool dhalintii la wareegtay iyo inaad hogaankii aad qabatay naadigaagiiba guuleysiga koobka?
Horta marka hore muhiimaddu goolasha ma aha, muhiimaddu waxa weeye anigu waan ku tartamaya waxa weeye anigu horyaalkan ku guuleysano. Muhiimaddeeduna waxay inaanu saddexdaa dhibcood aanu ku guuleysano, Ilaahayna nagu guuleyso saddexdii dhibcood. Intan iyo in ka badanba insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhibcaha aanu ku xisaabtano. Gooldhalintu iyadu waa wax tartana, liiguna waa wax tartana. Marka inta badan anigu gooldhalinta awoodda ma saarayo, laakiin kooxdaydu sidai ugu guuleysan lahayd inaan kula dadaalo mar walba, sidii liigan u qaadi lahayd unbay muhiimaddu tahay.
Khadiir Mustafa, waxaad ka mid tahay ciyaaryahanada ugu cadcad ee ciyaaraya naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, dhinacii gooldhalintaada hoggaaminaya. Khadiir, ma jiraan cid suuqa kala iibsiga kooxa kala duwan oo kaa soo codsaday inaad ku biirto iyaga?
Horta taas way jirtaa. Tiraba imika dee xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyeyba way jiraan kooxay la soo xidhiidhay oo si gaara iyo si shaqsiyana bay la hadlay. Laakiin ilaa imika weli dee wax tiim oo ku qancay oon tiimkayga ma jirto. Suuqii ugu dambeeyey imika xagaagan way jireen kooxaha hataa ila soo hadlay oo dee waxyaabo gaar ay soo bandhigay si aan tiimka uga mid noqdo hafiisinkan dambe. Taa waxaan ugu tanaasulay waa tiimkayga. Imikana waxaan ahay un ciyaartoy ka mid ah kooxda caasimadda.
Waayahay Khadiir, haddaynu intaas kaga soo noqono ciyaarihii gobolada iyo weliba naadiyadii heerarka kala duwanaa ee caasimadda Hargeysa, aynu jaleecno ciyaarihii kubadda cagta ee caalamka laga ciyaariyay, iyadoo aad ogtahay inay ciyaarihii Premier League ama Champions League kaliya tahay Ciyaaraha la ciyaaraya ay yihiin Euro 2020. Bal Khadiir, horta ka waran, seed u aragtaa ciyaarahaasi? Yaa is leedahay way ku guuleysan kartaa?
Horta marka hore
iyadoo weli 16kiiba loo gudbin qaab.
Horta imika ciyaaro waa socdaan, weli group stagekii bay marayaan. Marka horta xulal badan oo awood badan baa jira oo aynu odhan karno way ku guuleysan karaan, laakiin weli saadaashii saxda ahayd ma sheegi karno. Xulalka ugu cadcad ilaa imika Yurada inta la ciyaaray waxaa ka mid ah Talyaani baa ka mid ah, Italy, waxaa ka mid ah Belgium baa ka mid ah, France baa ka mid ah, Germany baa ka mid ah. Waa xulalka aynu odhan karno waa xulalka ugu cadcad ilaa imika. Portugiis baan anigu jecelahay inuu horta koobkan ku guuleysto, laakiin afartaa xul baa uga sii cadcad imika.
Khadiir, waxaa jirta groupka dhimashada oo groupka F ay ku wada jiraan Portugal, Germany iyo Faransiis. Marka Faransiiska laga reebo afar dhibcood leh, Germany iyo Portugal labaduba waxay leeyihiin min saddex dhibcood. Groupkaasi rajadiisu maxay noqon kartaa bay kulata?
Horta groupkan waa groupka ku adkaa marka ciyaaraha la eego Yurada. Iminka sida dhibcaha u kala heleena, France afar bay leedahay, labada kalena min afar bay, min saddex bay leeyihiin, hal kooxna waxay leedahay dhibic. Marka si kale loo eego, iminka Jarmal waxay wada ciyaarayaan Hungary bay wada ciyaarayaan. Hungary laftirkeedu rajay leedahay, hal dhibic bay leedahay. Hadday Jarmal ka badiso afar dhibcood bay tegeysaa.
Afar dhibcood ay tegeysaa.
Marka iyaga laftirkooga Hungary rajay leedahay. Ilaa imika horta groupka laguma kala bixin, waxaana lagu qiimeynayaa ciyaaraha saddexaad imika soo socda. Si kale haddaynu eegno, saddex baa ka soo baxaya group walba, gruubyada qaar saddex tiim baa ka soo baxaya. Marka imika oo kale Faransiisku afar buu leeyahay, waxayna wada ciyaarayaan Jarmalka, Portugal bay wada ciyaarayaan.
Portugal, may Portugal. Sax.
France imika afartaa dhibcood isagu saas ku baxsayeyba. Gruupka tiimka keliya imika ka soo baxay, markaynu eegno labadii gruub xalay toole ciyaaray, natiijada afarta dhibcood ee uu leeyahay Faransiisku waxay caddaysay in Faransiisku imika uu sidaa ku soo baxay. Haddii laga badiyo iyo hadduu badiyo, France imika afartaa dhibcood iyagu way baxeen. Marka imika waxaanu sugaynaa waa Portugiis iyo Jarmal wey rajaday leeyihiin, waana suuragal labadoodu way soo bixi karaan. Haddii Portugiisku uu barbara galo, isna afar dhibcood buu tegayaa. Marka gruupka saddex tiim baa ka soo wada bixi karaa.
Khadiir, haddaynu dhinac kale ka eegno, iminka waxaa wada ciyaaray Germany iyo Faransiis. Ciyaar waxay iskugu harsan tahay Portugal iyo Faransiis. Waad og tahay Faransiisku afar dhibcood buu leeyahay oo isagaa hoggaaminaya dhinacii ma garanaysaa dhibcaha kala sarreynta. Haddii Portugal oo Faransiis ka badiyo, waxa uu tegayaa Portugiisku lix dhibcood. Germanyna haddii Hungaryna ay Germany ka soo badiso, Germanyna waxay tegayaan, Hungaryna waxay tegaysaa afar dhibcood. Ma dhici kartaa in Hungarian meesha laga filayo inay ka soo baxdaba, Portugiiska Faransiiskan afarta dhibcood la meesha ka hadhaba oo gruubada stage ku hadho?
Way dhici kartaa, laakiin haddii iminka Hungary ay badiso ay timaado afar dhibcood, afartaa dhibcood way ku soo baxi kartaa. Portugiiskuna hadduu lix tago isaguna wuu soo bixi karaa. Francena afar dhibcood bay leeyihiin. Marka gruupka saddexdu way ka soo bixi karaan. Gruubyada qaar baa sidii Euro 2016 Portugiisku ku guuleystay, saddex dhibcood buu soo qaatay Portugiisku, saddex barbara waa kii soo baxay, kooxdii la soo dalacsiiyey baa.
Saddex kooxood ka soo baxay. Sax. Sax.
Marka sidii si laag iminkana kooxo waxaa jira kaalimaha saddexaad ku soo bixi doona. Marka taas Hungary waxay u sahlaysaa in saddex kooxood ay soo wada baxaan. Marka rajo fiican bay leeyihiin.
Germany iyo Faransiis iyo Hungary bay soo wada bixi karaan.
Saddex kooxood baa rajo leh inay soo baxaan.
Si fiican. Waayahay Khadiir, bal aan kuu soo noqdo adiga. Ma jira ciyaaryahan aad ku dayato skillkiiska ama xirfadiisa uu ku ciyaaro inaad sidaas oo kale aad u ciyaarto?
Horta kubadda cagta caalamka hal ciyaartooyin baan taageeraa oo de inta badan si shaqsiyan qof waliba kale ciyaartooy buu iska taageeraa. Horta tiim ahaan dee way kala duwan yihiin oo dee tiimna qofku u taageeri karaa, ciyaartooyna si shaqsiya u taageeri karaa. Marka horta Ronaldo ayaan ciyaartooy ahaan aan u taageeraa.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo aan taageeraa ciyaartooy ahaan.
Kooxdaada aad is leedahay waa ma jirtaa koox taageerto?
Kooxdaan taageeraa kubadda cagta waa Real Madrid weeye, kooxda Real Madrid baan taageeraa.
Oo Ronaldo wuu ka tegay Khadiir, markaa ma ka tagtay adiguna mise weli waad joogtaa?
May, anu tiim ahaan Ronaldo aan joogina kooxda waan taageerayay.
Si fiican.
Ronaldo markuu tegayna Ronaldo ciyaartooy ahaan shaqsiyan baan u taageeraa, laakiin as a team waa Real Madrid baan taageeraa.
Waddan ma jiraa aad taageerto?
Xulka keliya anigu waa taageero Qaramada, hadday World Cup noqoto, hadday Euro noqoto, waxa weeyaan xulka Portugal weeye, Portugal baan taageeraa.
Portugal oo Ronaldo marnaba kamaad hadhin.
Ronaldo aan xulka ku taageeraa.
Aad baad u mahadsan tahay Khadiir.
Rajo badan aan ka sugaynaa.
Insha Allah. Khadiir, ma is leedahay waxaad imika u soo ciyaartay ciyaarihii gobollo kala duwan oo aad sheegtay Gabiley, Daadmadheedh, naadiyadii ka dhisnaa caasimadda Hargeysa, imika dowladda hoose aad joogtaa. Ma is leedahay naadiyada kala duwan ee ka dhisan gobolladaas ee heerarka koowaad, sida imika dowladda hoose Berbera oo kale, dowladda hoose Burco oo kale, naadiyada noocaas oo kale Ee u dhigma naadigaad u ciyaarayso, ma isleedahay aad ka soo ciyaartid mise waxaad leedahay caasimadda oonad ka koobnaatid?
Horta kubadda cagtu waa iska asxaab iyo dhinacyo badan tahay. Inaan u ciyaaro team Burco waa wax caadiya oo dhici kara, inaan u ciyaaro team Borama ama Laascaanooda waa wax caadiya. Imika waxaan ka tirsanahay horta kooxda dowladda hoose, laakiin waa wax dhici kara inaan u ciyaaro koox kale oo ka baxsan caasimadda.
Macalinkii kugu fiicnaaya intaad kubadda cagta aad ciyaaraysay, ama naadi ama gobol, adigu waayaha kubadda cagta ma xasuusataa?
Dabcan haa. Horta macallimiintu waa kala duwan yihiin. Macallin waa macallinkii yaraantii Zero B iyo Zero C iyo oo dee kusoo gacan qabtay. Macallimiinta ayaga halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin macalinka aynu odhan karno waa macallinkii ugu wanaagsanaa, aynu odhan karnana dee Somaliland mana Soomaaliya oo dhan ugu wanaagsan yahay ayaa jooga, ahna macalinkayga Macalin Maxamed Maxamuud Dirdhaba. Macalinka qaaligaa baan anigu aad iyo aad u jeclahay.
Khadir, intaad kubadda cagta ku jirtay ama aad heerarka kala duwan ee kubadda cagta aad maraysay, siiba haddaynu eegno yaad lahayd difaac adag adoo positionka kubadda aad ka ciyaaraysaa uu weerar af hore yahay, kole inta ugu badanna aad sarkaysaan waa difaac, difaaci kugu adkaa ma xasuustaa?
Kolley haa, dabcan waan xasuustaa. Daafacan odhan karo waa daafac ugu adkaa inta badan kubadda aanu ciyaaraynay, inkastoo aanu inta badanna isku tiim nahay oo training oo kale aan odhan karo xataa waa ciyaartoyda ugu adag. Waxa weeye Gabyaaye weeyaan, Maxamed Xasan Gabyaaye.
Difaaciinii dhexe.
Daafaca ugu fiicnaa aan arko difaacaas waa.
Goolhaya ma jira isaga aad istiraado goolhayaas aad kugu adkaayo waqtiga aad goolkaa taagayso?
Dabcan waa jiray, nin la Gule Fernanda jiray, imika wuxuu joogaa Jarmalka, waxuu ka mid ahaa kooxdeedan dowladda hoose. Waa gooladayaashii ugu adkaa aan odhan karo, waa gooladayaasha soo maray Somaliland. 2013kiina waan iskaga hor nimid anoo Gabilaya iyo isagoo Maroodi Jeex ah. Marka 2-1 ba ay Maroodi Jeex finalka annaga naga tegeen, naga badiyeen. Waan ka dheliyey goolka, 2-1 bay ku dhamaatay, laakiin waa gooladahan odhan karo waa kii ugu adkaa.
Khadiir, guntiyo gabagabadii baynu soo gaarnay barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxay tahay, Khadiir, gobollo kala duwan baad soo ciyaartay ciyaarihii gobollada, isleedahay iyo sanadkii ugu dambeeyay aad ku guuleysatay championkii gobollada ee sanadkii 2020kii, ma isleedahay gobolkii Daadmadheedh aad koobkaasi u qaaday bedelo sidii gobolkii Gabiley aad kala tusaale ahaan aad ka timi oo kale gobol kale cusub sanadka dambena aad u ciyaartid, mise waad kasii adkaysanaysaa inaad ka mid noqoto ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh?
Horta waxan waa kubadda, ciyaartoygu marba meeshuu doono ayuu ka ciyaarayaa. Gobolkan Daadmadheedh aanu ciyaaraynayna alxamdulilah guul baanu soo hoynay. Sidaas si leeg bay dee goboladiina doonayaan in guul loogu soo hooyo. Marka kolley adu meesha aanu isniraa waa suuragal, hadday gobolkayga hore noqoto iyo hadday gobol kale noqotoba, un baan insha Allah u ciyaaray hadduu Ilaahay.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Khadiir Mustafe oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu saameynta badnaa ciyaarihii gobolada, haatanna ka mid ah ciyaaryahanka hogaaminaya gooldhalinta naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee u ciyaaraya naadiga dowladda hoose. Khadiir, aad iyo aad baad mahadsantahay, kaga mahad celinaya.